Xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho maanta kulan waxaa ku yeeshay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, waxaana kulankaas soo xaadiray 163 mudane, waxaana shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jira Nuur Iikar. Waxaana kulankaasi ajandihiisa uu ahaa mid warbixin loogu dhageysanaya qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka ee dhowaan gaaray gobolada dalka Soomaaliya. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadashay xildhibaan Sacdiya oo gaartay gobolada Puntland ay ka arrimiso, waxaana kulankaasi ee diiradda ay ku saartay waxyaabihii kala soo kulantay qaar ka mid ah maamulka Puntland iyo shacab ku dhaqan deegaanadaasi, waxaana ugu warbixin ka soo jeedisay hanaankay u martay socdaalkeeda safarka ee ku gaartay halkaasi.
Oo iga qaaday gaarina ii diyaariyey, igu geeyana ilaa Garoowe. Garoowe markaan ka degtay waxaan joogay hal habeen. Habeenkaa waxaan jeclaa inaan la kulmo dowladda Puntland madaxda inta ugu sarrayso. Nasiib wanaag waxaa la yidhi diyaar ma nihin, sababtoo ah waxaa jirtay arrimo iyaga u qaas ah. Ma aanan fadhiisanin, waan gudbay. Waxaan u gudbay Boosaaso. Boosaaso oo diyaar ay igu ahayeen meesh dadkii isoo doortay ama aan magacooda sitay.
Sidoo kale waxaa ka hadlay mudanayaashii baarlamaanka maanta kulanka yeeshay xildhibaan Nuur oo warbixin dheer ka soo jeediyey socdaalku ku gaaray qaar ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya xubno ka soo jeeda gobolkaasi Galgaduud, wuxuuna sheegay socdaalkooda inuu ahaa mid ay diiradda ku saarayeen xaaladda ka jirta gobolka Galgaduud iyo sidii baahida dadka deegaankaasi ay ka soo jeedaan ee ugu soo gudbi lahayn dowladda Soomaaliya.
In daraasad lagu soo sameeyo xaaladda siyaasadeed nololeed ee ka jirta deegaanadaas iyo qaabka dowladdu wax uga qaban karto. Labo, in meesha maamul leh la tayeeyo maamulkeeda, meeshii aan maamul lahaynna loo sameeyo maamul, iyadoo la waafajinaya nidaamka dowladda ee ay wasaaradda arrimaha guduhu u soo qorshaysay. Saddex.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa shirka soo xiray gudoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Jeelaan Nin Abuukar, wuxuuna sheegay in warbixinada ay fara badan yihiin laga dhageysanayo baarlamaanka Soomaaliya xubnaha ka tirsan ee gaaray gobolada dalka Soomaaliya uu yahay waxqabadka baarlamaanka, islamarkaasina looga gol leeyahay sidii loo ogaan lahaa deegaan walba xildhibaanada ka soo jeeda baahida ka jirta.
Ajendahana horaa loo qodo, waa laidin siinayaa. Gobolladii kormeerka loo tegey intii harsaneed ayaa la sii wadayaa. Sidaas awgeed shirka waa noo xiran yahay. Wabillahi tawfiiq, beri insha Allah.
Xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho maanta kulan waxaa ku yeeshay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, waxaana kulankaas soo xaadiray.